Etoobiya intuu dhaafo, uu South Sudan dhaafo, uu dhaafo saddex wadan oo kale amba afar wadan oo kale Central Africa buu tegaya. Waar hoy reer Somaliland oo ishaynan gaaban joojiya, halka sokan wax ka arkaysaan joojiya, waxaad aragtaan meel dheer. Haddaba waxaba tihiinba 7 milyan ma gaadhaane, shaqadan ma ku filan tihiin? Haddaan si shaqadan aydaan ku fillayn, cidda ugu horeysad u yeelanaysaa shaqadayda la qabanaysaa waa ayo? Diyaar ma u tihiin? Wax ma qabsan kartaa? Maskaxdiina intay ka baxdo qabiilka iyo reebel baa halkan jooga iyo reebel baa halkan qabsanaya, waad ka badan tahay. Madaxweynaha horta qabtaa muxuu kuu taraa? Reerkiisa muxuu taraa? Waa mid taa aynu ka hadalna, Axmedo. Madaxweynaha Somaliland iska badaa qof isaga ay la qabiil yahay, muxuu ahaa dadkii kale ayuu yidhi qofkii lacag been ku qaadanay kuma qaadanaysa, marka qofkii qabiilka ahaa waxba uga tarayo, laakiin maxaad ku qancaysaa wadankiibu wax kuu taray? War haddaba wax cajaa'ib laynu soo socda. Itoobiyana barwaaqada maasha Allah way nagala gelaysaa. Gobolada u soo dhowe ay marayaan madaxmada waxaad ka bisataa taragka amba 20-ka tarag ee maalin keliya kasoo baxa muxuu ahaa Berbera, waxay sii marayaan kililka shanaad, waxay sii marayaan Cafarta, waxay sii marayaan, waxay Oromaday sii marayaan, Cafarta dhinac kasii marayaan, ilaa iyo walba waxay marayaan Gambaalaha qolada la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan ummadaasoo dhan way ka faa'iidaysaa. Maanta qofka ugu soo dhowey hadduu meel yaroo tuulo ahayd uu dhigto gas station yar amba miis yar iyo cunto yar, qof taraglo ahoo miskiinoo halkaa maraya ay hadda ayaa
Waa la wada dharki, barwaaqaa soo socota, waa la wada dharki.
Barwaaqa aan cajaa'ib ah ayaa soo socota. Mushkiladii waxay noqotay dadkii maba arkayaan bool Afrikaanku ummadda kale waxay sameeyeen, Axmedow, imika Eeshiyaankan iyo markay horumarka gaarayeen waxay sameeyeen caddaan bay u yeedheen. Caddaankaas yidhahdeen, "Waar waxaa maxaad ka qabateen?" Birmay aqoon. Waxa dhan dadka haymay samayn jireen baabuurta lama baabuurta. Ninkii ugu horreeyay sameeyey Maraykan buu ahaa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Ummaddu waxbay kala qaataa. Annagu haddaba diyaar ma u nahay? Anagu reer Somaliland haddaanu nahay diyaar ma u nahay? Alxamdulilah, 120 baa nala jaara, wax walba nala qabsan kara, wax walba nala hagaajin kara. Laakiin dadkayga ka baxa mentalitigii qabiilka ahayd, tii dagaalka ahayd. Dagaal cida taagu markayso. Waa qof walba bartaa aad joogto, dhalinyaro, waxaad qaban kari lahayd isbiilkaagii kordhiso. Intaas waa lagu tiri lahaa ku socay.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsanta Fatxiye. Axmedow, maad ku socon? Shaqo ku jira Axmed. Waxa weeyaan horta Somaliland guul bay taagan tahay, Ilaahay baa guusha siiyey. Maaragtay madaxweynaha aad iyo aad maskaxdiisu u shaqaynaysana way haystaan. Horumarka maanta soo socdaay kulla hor joogsanaya maaha. Somaliland iyo Ethiopia horumarkoodu maaragtay already waan arkaynaa halka uu taagan yahay. Horumarkaa reer Somaliland way ka faa'iidaysanayaan, aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan. Hadda shidaalkii baa soo wareegaya, haamihii Jabuuti way wada dalooshameen, wax daayactira la waayey, shidaalkii oo dhan wuxuu soo wareegayaa Somaliland. Reer Somaliland, ma khasaaraad joogtaan mise faa'iido? Inaad taa garataan baa loo baahan yahay. Baa hadda dhegeyso, waddankiinu maalinba maalinka ka dambeeya horumar buu samaynaya. Waddankiina horumarka samaynaya maalinba maalin ka dambeeya ayaa laga xun yahay oo la rabaa in la burburiyo oo la noqdo sidaa Villa Soomaaliya la noqdo. Maad qaadanaysaan? Aqligiinu ma shaqaynayaa? Wax ma fahmaysiin? Shacabka reer Somaliland, propagandada ay maaragtay meesha ka wadaan xaasidiintu inaad dhegaysataan marnaba maaha. War horumar baad haysataan. Waxaad arkaysaan maanta miidiya caalamka oo dhan inay ka hadlayaan. Maaha Axmed Bashiir oo quraacta halkan waxa ka hadla, miidiyihii caalamkaa ka hadlay Somaliland horumarka ay gaadhay iyo guusha ay gaadhay. Kolkaa adiga oo reer Somaliland oo u dhashay waddankaaga, ma ku farxaysaa wanaaggiisa la sheegayo? Horta ma ku farxaysaa weeyaan? Intaa haddaad garan weyd, dadnimo malihi. Horumar xigta xidiga xidigta miyaa?
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam, xidigtahay.
Waan ku faraxsanahay, Axmedow, waan ku faraxsanahay guushaas. Waxaasoo guulay noo soo hoyatay, alxamdulilah. Haddaan
Mee kuwa iska qaylqaylina, kuwa reer Somaliland u dhasho iska qaylqaylina meelaha ka arkaa muugtay waxaan saa u leeyahay.
Miya dadka waxaa xumatashiilka badanoo kuwa macaaradka la socdaya waxaa iyo qaar aan dee aan waxba fahmayn baa dee iska qaylqaylina. Inta wax fahmaysaa way garanaysaa, mogta.
Dee mucaaradka soo Soomaali reer Somaliland maaha ilaa inay waddankooda wanaag.
Mucaaradka imika joogaa muwaadiniin maaha, waa shisheeye kalkaal weeyaan.
Maya, waa muwaadiniine, laakiin waddankooda inay maaragtay muwaadinimada kama qaadayne, waddankooda horumarkiisa.
Muwaadiniin waxayna wahayn baa kuu sheegaya. Muwaadinku mucaarad ahaado dalka gudihiisu mucaarad inuu ka noqdo loo ogol yahay, laakiin inuu shisheeye ka raaco looma ogolo dalkiisa. Inuu wixii dalkiisa u kordhana uu ku farxaa la doonayaa, wixii xumaa kusoo kordhana inuu ka naxo oo uu ka hadlo oo ka dhiidhiyaa la doonayaa. Mucaarad xumaantaada ku farxaya maxaad ku falaysaa?
Maya, waxa weeyaan mucaaradka Somaliland horta inay kala saaraan mar mucaaradnimada iyo wadaninimada inay kala saaraan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Mucaaradka Somaliland waa mucaarad Somaliland, waa wadaniin, laakiin wadanku halka uu maanta taagan yahay way arkayaan. Ma aragtay, wadankan uma baahna taataabasho, uma baahno. Wadankan wuxuu u baahan yahay horumar la hiigsadu u baahan yahay. Horumarka sidee loo sii wadi karaan weyn. Waddanka hadduu horumar gaadhana, mucaaradkaas ay meesha qabsadaan, waddan horumar gaadhay bay qabsanayaan oy maaragtay madax ka noqonayaan. Bal hadda dhegeyso, horumarka inaad ka hor timaadid marnaba maaha, waayo waddankan hadduu horumaro, adiga oo mucaarada ileen doorasha iyo reer shacab reer Somaliland ku dooranaya, markaad meesha timaadid waddan hore u maray baad imanaysaa ood maaragtay xukumaysaa. Taa in la kala saaro weyn, wadannimada iyo mucaaradnimada in la kala saaro loo baahan yahay.
Haddaba imika horumarkaa Somaliland usoo hoyanaya, Axmedow, dad badan baa ka naxsan oo Somalilander sheeganaya ayaa aad oga naxsan hore. Maxaa uu sheegaya ictiraafka waa siduu u istaagi lahaa baan hor istaagaynaa kule.
Dee so mid baan dhegeysan, mid yaroo reer Somaliland dhegeysanay, wuxuu yidhi inkaar baa nagu dhacday, annagu haddaan mucaaradna inkaar baa nagu dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi inkaartusay nagu dhacday baa inii sheegayaa buu yidhi. Waddankii waa la aqoonsaday oo Muusaa keenay aqoonsigii, Muusaana nagu soo noqon doono oo halkaasaa inkaar inagaga dhacday buu yidhi. Bal hadda dhegeysa.
Soomaad dhegeysan, waxaasoo meedhan baa ka buuxa.
Waan yaaba, waxaan idhi war ninku doqonsanaa baan idhi adduunyada Ilaahay. Bal hadda dhegeysa, waa wiil yar buu ahaa, moogtahay. Waxaa ninku bal ninku waxa uu ka fikiraya.
Nooca waa kuwa Wadani ugu waaweyn, wadani baa u oloolayaana, waa ninka ka Mawlid laydhaa soo maa?
Mawlid haa, ninka la dhaho. Wuxuu yidhi inkaar baa horta nagu dhacday, inkaartaa nagu dhacday, waddankii waa la aqoonsaday, aqoonsigiina Muusaa keenay buu, Muusena wuu nagu soo noqonay, inkaartu halkaas naga dhacday. Kolka aqoonsiga iyaa horta muhiima. Bal hadda qofkii doonaya president ha ka noqdo ama Cira ha ka noqdo ama ku kale ha ka noqdo, aqoonsigaasaa horta muhiima, qofkii dooni baa keenay.
Bal hadda ka waran, xusbi dhan buu ka socdaa, Axmedow, xusbi dhan buu afkiisa ku hadlayaa wuxuu ku yiri kol haddii ictiraafkii lasoo helo, annagu haddaan xusbiga wadani nahay inkaar baa nagu dhacday buu ku yiri.
Bal haye, ka waran ba dadkaasaa Somaliland ku dhex jiraa in maaragta
Waxaan kuu sheegay imika miyaanan kulahayn muwaadiniin maaha, waxa weeyaan shisheeye kalkaal miyaanan kulahayn?
Waxaad yaad loo ka kalena wuxuu yidhi ka madaxa xiran muxuu ka madaxa xiran muxuu yidhi kaasaaba iigu daraaba kaasaan ka naxay.
Ka Khadar la yidhaahdo, ka Khadar la yidhaahdo.
Maya, ku madaxa xiran, ku madaxa xiran, madax saydoo kale u xiran, dhaka xiran.
Liibaan Cadaalad.
Maaragtay, wuxuu yidhi isagu kaasaan anigu kaba kaasaan kaa waan ka naxay, maxaa la dhahaa?
Kaasi mid maaha isagu.
Kaa waaban ka naxay baa hadalkiisa. Wuxuu yidhi horta Hargeysana dhulka waa in lala simo. Acuudu billah baan anigii baa ka acuudu billahi. Wuxuu yidhi horta Hargeysa dhulka in lala simo weeyaan buu baaba laga dhigo sidii markii hore Siyaad Barre u galay oo kale in loo galo weeyaan buu. Dabadeed baan hagaajisanaynaa. Balukaad adduunyada Ilaahay dhul dhisan iyo waddan dhisan intaad baabiisid baan dhisanayaa. Bal aqliyadaas halkee laga isticmaala aqliyada noocaas ya?
Waxba ma baabiin karo, waxba ma baabiin karo, waa baasaboorka.
Kolley Eeg maya.
Ingiriiska u been sheegay, wuxuu isleeyahay Ingiriiskaad ku nabadgeliyo, halkaasoo hadal kasoo tabinaya uu isleeyahay baasaboorka Ingiriiska u been sheegay, waxaan ku uri waxaa ku samaynaya, laakiin dadka dalka jooga waxaa kama ogola marnaba.
Dee hay, anigu waxaa iga yaabay isaga hadalkiisa, anigu kama yaabin. Waxaan ka yaabay dadka dhegaysanaya, 2000 oo qofaa dhegaysanaysa.
Ee waa waxa Halku mucaaradku ka soo jeedo wixii xumaan
Bal ha dhegeyso. Haddaba intuba 2000 ee qof maree Xasan Sheekh baa, maree Somaliland baa, we don't know.
Uma badna, Axmedow, reer Somaliland. Haddaad aragto dadka maanta ku haya Somaliland, cidda dhegeysataa maaha reer Somaliland inta badan. Runtaa wanaagsan. Kale ee xumaanteeda rabaa dhegeysta waa
Waa yaab wallahi, wax aad iyo aad looga yaab weeyaan. Dadkaas ayaa ku dhex jira maaragtay mucaaradkii. Mucaarad waxaas inaad mucaarad kolka waxyaalaha noocana kolka la arko waa mucaarad lama odhan karayo, waaba cadow baa la odhan karaa, moogtahay. Waayo qofka mucaaradkii magaaladiisii baan dunduminayaa
Wallahi waa cadow, wallahi waa cadow, Axmed Bashiir.
Ha, waa cadow weeyaan. Qof kolkuu saa u fikiro, qof waxaas kol ku sheekay, waa cadow weeyaan. Waayo magaalo dhan baan burburinayaa oon dib u dhisayaa, aqli socdaba maaha. Halkee laga isticmaalaa aqliga? Maba jirabay, adduunka kama jirto waxaas noocaas, fikrad noocaas oo kaliya. Kani baaba dhaamay bay yidhi war aqoonsigiina waa la aqoonsaday, maaragtay Muusaana keenay, Muusaana nagu soo noqonay, kanaaba dhaamaba oo maaragtay in yar fikradiisu ay yara dhaantaa. Kani burbur ma sheegin, laakiin burbur Somaliland horumar bay haysataa, horumar baa socda. Mucaaradku haddii horumarkan ay maaragtay sii weynaado oo hadda uu madaxweyne noqdaan, iyaga unbaa ka faa'iidaya.
Waayo ummadda ileen dad iyo maaragtay reer Somaliland bay iyo maaragtay ay u noqonayaan madax u noqonayaan.
Ayagu waxay isleeyihiin Muusun bay muraar dilaac ka qabaan oo hadduu ictiraafkii keeno unbay isleeyihiin kursiga hadduu fuulo weligiiba ka dhegi maayo, unbaa ka dhaadhacsan. Waa xanuun ku dhacay oo Muuse weeyaan waxa uu sameynaya.
Kolkaa Muuse ba u shaqaynayaan ma la odhan karaa? Muuse ba u shaqaynayaan nimankan?
Ya.
Muuse ba u shaqaynayaan ma la odhan karaa?
Dee waa u shaqaynayaanoo xumaanta halkay ka gaadhsiisan tahay la ogaanaya.
In dib loo soo doortay ilaa ninka maqla Hargeysa ha baabaado Muuse dooranaya.
Dee haa, shicibka Somaliland ku dhaqan meel kastoy doonaan ha joogaane.
Ha.
Nina burbur ma siisanaya xabad iyo
Cid burbur rabta dee reer Somaliland male, waayo maaragtay horta mucaaradku iyagaa isku duulaya oo maaragtay gacantooda unbay isugu duuleen. Aniga sayla tahay kii hore waan maqlaynay ninka Soomaaliya inaan wax la qaybsano iyo inaan dib ugu noqono diidan waa kii lahaa mucaarad unba waa kaasina daadegeysa. Aniga saan u arko Muuse horta guul ba u tahay waxyaalaha noocan oo dhan. Muuse turxaan kuma noqonayaan, waayo Muuse waxa ka muuqata wadaninimo. Muuse wadaninimadiisa waa la arkaa oo way iska caddahay. Muuse nin hadlana maaha oo hadlana maaha, waa nin maaragtay shaqadiisa si fiican u qabtay weeyaan. Muuse wuxuu bedelay Geeska Afrika oo dhan iyuu bedelay. Daadegeysa nimankaa hadlayana Muuse inay wax yeelayaan ba Muuse wax ma yeelayaan, Muuse taageeray usoo kordhinayaan. Waayo dee nin jecel maanta inay Boorama burburto, inay maaragtay Hargeysa burburto, in maaragtay Somaliland burburto, qof reer Somaliland oo jeclaanaya ma jiro. Ha kolkaa iyagu Muuse ku xumee hadday leeyihiin iyagaa isxumeeyey bay ka dhigantay, iyagaa isku duulay.
Ah, yes,
Halkii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse ba igu taagay mindi unbaa dhici karta. Aad iyo aad baa umahadsantahay xidigta Maxamed. Maxamed.
Waan ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Axmed Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta barnaamijkaagan aad iyo aad baan u jeclahay, aad baan ku taageero dadka aad kugu xidhan baan.
Thank you. Thank you.
Aad baana kugu xidhanahay.
Iska yare heesta iska heesta iska yare.
Caalamiga oo Ya.
Heesta kaa qaylinaysa iska yare. Hees baa kuu shidan.
Waan baktiyey. Waxaan ku yidhi aad baan horta kuu taageernay warbaahintaadaasi, aad baan u taageernaa kow dhowla.
Thank you.
Markaa tan aad ka Muuse Biixi dad mucaarid ah baa ka soo horjeeda aad leedahay. Horta dalku waa dimuqraadi kowdhe, doorashooyinna way socdaan. Shacabkuna dee doorashooyinka sida dalkan Jabuuti maaha, kontraatka uu qof ku xidhee.
Jabuuti ma dimuqraadiyad baa ka jirta? Laa ilaaha illa waadna Jabuuti baa kusoo qabsanaysaa Soomaaliya, Somaliland. Jabuuti dimuqraadiyad ma jirto.
Qabsanayaa.
Nin qudhaata harimaanteega iska ciyaara.
Dimuqraadi waxaa lagu soo qabsanaya dimuqraadi la'aanta Jabuuti oo kale ma nihin. Madaxweyne keliya uguma xidhnaan inaan uga jeedaa.
Aad iyo aad.
Kowdhade.
Waa run.
Dad dee doorasho iyo axsaab laanuna. Madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi uu waxqabad keenay, dad waxqabadkiisaa ku dooranaya, dad aana ku dooranaynba waanu leenahay. Oo soo socda dooranaya, labadaba waanu isugu jirnaa. Hortaasi mid xun maaha.
Dee biniaadamku isku mid maaha, biniaadamku isku fikrad maaha, waa run.
Mucaarid kuwaasna waa muxaafid in la yidhaa maaha, dadku waa wada reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Haa, isku mid maaha.
Waa run.
Oo sidaa gacmaheenu yahay kow dhowa.
Aad iyo aad.
Marka waxqabadka horta aad iyo aad Muuse waxqabad u keenay xagga arrimaha dibadda kowdhi oo diblomaasiyadiisu aad bay u shaqaysay. Geeska Afrikana wuxuu ka keenay horumar. Waad sheegto, waxaad tidhi dekadii Berbera waxaa kusoo xidhanaya shidaalkii ya oo Jabuuti kasoo waa waxqabad weyn taasi, wax kalena wuu kusoo xidhan karaa. Waana horumar Somaliland gaadhay.
Aad iyo aad.
Aad baanan taa madaxweyne ugu hambalyeynayna kowdhade. Laakiinse shacabka reer Somaliland waxaan uga digayaa in aan qofka madaxweyneheena ay dee horta axsaabtii doorashadii way soo socotaa. Qof walba waxqabadkiisaa lagu taageeraya. Waxqabadkiisa inay dadka reer Somaliland hoos u eegaan oo ay beelahan iyo reer hebeshan ka baxaan oo war maxaa inoo danaya ninkii keebaa wax qabta ay yidhaahdaan oo qofkii wax wanaagsan qabtay codkooda siiyaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Ku soco.
Ayaan aad iyo aad ugu Sheegaya kowdhi walaal.
Waa run.
Marka waxba sii hadalka sii waan ka baxaya. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya warbaahintaada muhiimka ah ee aanu aad iyo aad uga shaqeyno.
Thank you, aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta. Somaliland guul baan leenahay annagu Somaliland.
Iyo sug aan kelmad ku weydiiyo adoo qaadaya.
Ay.
Axmedow.
Ku soco.
Horta anigu ma jeclay inaan idhaahdo mucaaradku maxay mucaaradayaan. Wadanku waa inuu yeesho mucaarad. Taas waa xaq. Walaal, waxa la diidan yahay in wadanka la geeyo, wadankana la yidhaahdo hal mucaarad dad loo soo dhiso. Madaxweynaha nayaanu keenin muxuu ahaa ictiraafka. Taasi waa qalad, waayo haddii adiga wanaag kuu soo kordho, madaxweynaha dambe kuu qabtaa wanaagga inuu halka sii wada weeyaan, ma fahamsaa? Marka lama laha maxaa u imanaysaa mucaaradu. Waxaa laleeyahay walaalo, mucaarad timaada mucaarad ka soo jeeda yaanay noqonin, waayo haddaad wadanka cadowgiisa u raacdo dee waxay ka dhigan tahay adigana hadhow toole waxaa ku imanaysa nafsigaaba yaaba kaa burburinayo wixii aad samaynaysid.
Aad iyo
Marka weligaa iska ilaali inaad aano ku keento waxqabadka. Waxqabadka waxaad kula timaado dadkaagana waad kasban karaysaa. Waar anigaa ninkaas 7 sanaad eegteena, anigana 5 sanay eeg, intaasaa kugu filan. Waxaasaan qaban doonaa, kaasaan qaban doonaa, taasaa kaa badan. Laakiin waddanka hala burburiyo iyo qabiil baynu nahay, taas wala waa kasoo horjeedaa.
Ah, taas ma jirayso. Somaliland waa qaran.
Kasoo horjeedi karaa ma jirto.
Waa run.
Wadan walba walba in la bedelo waa xaq, waa loo baahanyay. Somaliland waxay kusoo caalabaashay waa madaxda badan, laakiin wadanka halaynoo dhowro, wadanka halaynoo dhowro, waayo wadan kale ma helino. Madax kale waa la helaysaa, laakiin wadan kale ma helino. Taas malaabeed.
Aad iyo aad ba madsan tahay. Waraa maad joogtaa niyo, maad joogtaa Axmed Nuurow? Ma joogto malanaya. Axmed Nuur waa iska dejinaya. Waxa weeyaan Somaliland adeer, ninkii jecel iyo ninkii necebba, Somaliland horumarkeeda lama qarin karayo, waan wada arkaynaa. Mucaarad haddaad tahay iyo muxaafad haddaad tahay, horumarka Somaliland ay gaadhay waa la arkayaa. Horumarkaa yaa leh? Muusa iska leh. Dee ninka jooga baa lagu magacaabay. Bolotig ahaan horumar bay gaadhay, maaragtay, beesha caalamka ay ka gaadhay. Ma aragtay, ninkaas intuu meesha yimid wuxuu qabtay waan arkaynaa, inta kaabadeed uu dhisay, inta highway uu dhisay, dee waad indhi ishiinaa macalin. Laakiin war anaa mud kulni. Waxa weeyaan qofka waddanigii waa inuu fahmaa waddankiisu maanta halkuu jooga. War waxaan kula ficiltamayaay maanta muxuu haystaa? Soomaaliyadan iminka maanta kula ficiltamaysaay magac bay haystaa, wax loo haysa male. Meel yar oo dariiq laga samaynaya ma arkaysa. Soomaaliyada lagu sheegay 1 kilomitir oo dariiq oo la samaynaya ma arkaysa. Haba yaraatee wax horumara oo ka jira waa papa, waa zero. Kuwaa zeroga inay adigana zero ku geliyaan bay rabaan. Dee ma ugu dhacaysaa dabinka balukaadiyo? Ilaa adiga haamaa kuu buuxa, adiga weelashaadii oo dhan baa buuxa, ekonomigaagii baad haysataa, horumarkaagii baad haysataa, tareennaad soo socda, tareenadii webi baa lagu daray oo webi baaba la soo jeediyaa laleeyahay. Waxani ma imanayaan haddii aad maaragtay ka soo horjeedsato horumarkaaga? Waxaan oo dhani ma imanayaan. Haama shidaal baa hadda soo wareegayaa la Jabuuti meesheedii barmiilkii dabada ka dalooshamay, haamaa dalooshamaa laleeyahay. Wax alla wax lagu kabaa la waayay haamihii, wax alla wax lagu kabo waa la waayey. Dee waddankii oo dhanba, waddankii Jabuuti oo dhan zero buu taagan yahay. Guryahoodii baad arkaysaa, muulal baa ka dilaacaya, foosas iyaa dilaacaya. Haan la hagaajiye iska dhaaf, dadkii ku noolaa iyaa u dhow inay u soo qaxaan Somaliland oy nolol u soo doontaan. Noloshaada adigoo reer Somaliland maad burburin. Tala raba taa weeyaan, wax kale laynagama rabo reer Somaliland. Wallaahi wax kale oo la inaga raba haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyadaas waxay inaga rabtaa waddankiina inaad burburisaan. Jabuuti waxay inaga rabtaa waddankiina inaad burburisaan. Ma ku dhaqaaqaysaan oo ma burburinaysa waddankiina? Hadda waddankiina horumar buu gaaray.
Maya, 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 lama burburinayo. Waxaan arkayaa Soomaaliya waxay dhamaatay.
Soomaaliya inta inaga rabto waa intaa un, wax kale inagama rabto. War waddankan burburiyay taagan tahay. Waxay la meeraysanayaan, ay Saylac ugu meeraysanayaan, ee halkan kale Laascanood ugu meeraysanayaan, wax kale maaha. Waddankiina inaad gacantiina ku burburisiin, se iyagu u burbureen aad u burburtaan, dabadeed la noqdo Meel sallaxa la dul fadhiistaa la rabaa. Reer Somaliland aqligiinu hadduu taa garan waayo, anu ma garanayo. Waayo kuwa leefka ku jira ee leefafka soo galay, anigu aad iyo aad aqli xumadooda aad iyo aad baan uga yaaba, walaahi aad iyo aad baan uga yaaba. War waxaan dhahaa, war dadkani waa maxay, maxay ahayn? Laakiin qof ku dhaata oo xuni maaragtay Somaliland wakiil kama noqon karo. Ummadda reer Somaliland waddankooda way garanayaan dhibka ay u soo mareen iyo maaragtay waxay soo mareen waad garanaysaan. Intii dhalatay intaa dabadeed baana garanayn, laakiin taariikh kolka aad akhrisidna waad garanaysaa. Waayo adduunku waa casri, YouTube baad galaysaa, meel kasta dhex taala. Hargeysa yahay, ma ku celinaysaa burburkii Hargeysa? Burburkii ma ku celinaysaa Somaliland? Burburkii ma ku celinaysaa adoo reer Somaliland? No inaad tiraad ba lagaaga baahay ood maaragtay isu istaagtid waddankaaga, isu istaagtid. Madaxweynaha dimuqraadiyad baad haystaan oo caalamkiiba idiin marag furaya inaad dimuqraadiyad haystaan. Adduunyadiibaa maraginiya Somaliland inay dimuqraadiyad haysto, Geeska Afrika cid haysta aynan jirin. Adduunyadiibaa idiin maraga oo idiin marag furaysa oo leh waa waddan dimuqraadiyad leh, freedom speech leh. Dimuqraadiyad meel baad ka gaadheen, horumarna meel baad ka gaadheen. Horumarka lagama daalo, waa ku sii socda. Horumarku maaragtay meel lagu joojiyo ma horumarku waa ku socda abid ilaa qiyaamaha soconaya weeyaan. Xaggii dimuqraadiyadda laakiin adduunkii baa maaragtay idiin marag furay. Onkod onkod, adigu wararkiina inagu propagandada noocaas wadiintee. Onkodo propagandada noocaa laynigama iibsanayo. Ha halkaa ku joogso saaxib, balaad dhegeyso. Reer Somaliland, Ilaahay madaxweynu idin siiyey aqli fiican leh, maskax fiican leh oo maaragtay waddankiisa daacad u ah, saan anigu arkaya Axmed Bashiir ahaan weeyaan. Hadduuna maanta daacad ahayn, waddankani burbur buu geli lahaa oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelaad hoos fadhiisan lahaydeen oo jiimiska inagu soo furi lahaa. Laakiin ma dhicintii. Yaa badbaadiyey? Isagaa badbaadiye waddanka burbur. Yaa ka badbaadiyey? Isaga. Aad dhegeyso. Kolka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, horumarkiina ilaashada. Muhiimaddu waa maxay? Horumarkiina inaa ilaashataan. Cadowgu kulama rabo inaad meel gaadhid, inaad wax noqotona kulama rabo. Maanta waxaa laga anaaqsan yahay haamihii Jabuuti baa iyaa maaragtay shidaal lagu shubi kari waayey. Haamihii waxay usoo wareegayaan Berbera. Dowladda Somaliland inay haamaha badiso oo maaragtay haamaha haamo badan ay meesha dhigtaan loo baahan yahay. Waayo dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, shacab badan leh, maarata dal ballaaran weeyaan. Waa dal wax soo maaragtay wax badan soo dejista, hadday shidaal noqoto, hadday dhinac kale noqoto. Laakiin shidaalka waa muhiim inaad maaragtay sii kordhisaan haamaha shidaalka ood maaragtay si fiican usii kordhisaan ayaa loo baahan yahay. Waayo haamaha shidaalku waa muhiim. Maxamed Muud, halo. War ma maqaaxi baad joogtiin? Laa ilaha, maqaaxi buu joogaa baan mudanay. Balaad dhegeyso. Kolka maaragtay horumarkaasi ma joogsanayo, wuu sii soconaya. Horumar joogsanaya maaha. Hadda Etoobiya maaragtay waxeedii oo dhan waxaa lagu aaminay Berbera. Dekado kale in la sameeyana laga yaabaa. Waayo Etoobiya dowlad maaragtay aad iyo aad u ballaaran maadaamay tahay, laba dikadood, saddex dikadood, afar dikadood ma deeqayso Somaliland. Laakiin meel kasta in dikada laga sameeyaa loo baahan yahay. Si fiican inaad u baraarugtaan baa loo baahan yahay. Electrigii baa soo socda, Abay laga keenayo oo maaragtay Hargeysa ilaa Somaliland imanaya. Maaragtay biyihii baa sidaas oo kale. Kolkaa dadaal sameeya. Aad iyo aad baa maadsan. Ethiopia, Ethiopia.
Bashiir, asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum asalaam.
Kariim.
Calaykum asalaam.
Jumca wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Ku soo hay, maxaa haysaan?
Walaalkay, nabad iyo caafimaad baan ku hayaa. Horta walaalade oo meeshan ku hoos joogay ko joogaba salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Maanta waqti dheer baad haysataa mise waa
Waqti dheer baa waqti waan haystaa, waqti waan haystaa.
Haddii kalena hadho dee gurigeygaan furaya insha Allah. Maanta dadka inaan isla tashanaan rabnaa, ma og tahay?
Hay.
Maanta Somalilandna dee doorashaa soo socota.
Hay.
Diilada oo Xamarna dee qashqashaad baa ka socda, waad og tahay.
Sax.
Shacabka Somalilandna dee kulli maanta BBC haddaad dhageysatay doodiina waa iska jirtaa.
Hay.
Marka anu shacabka Somaliland waxaan weydiin rabnaa bal inaa maaragte oo shacabka Somaliland ma is afgaradka maanta Muuse Biixiyo oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Republic oo Federaalka Ethiopia oo isla galeen
Hay.
iyo dhaqaalaha adduunka maanta adduunka siduu ku socdo.
Ku socdo.
Inta Somaliland oo sax oo raacsan shacabkan intee bay raacsan yihiin horumarkaas iyo aqoonsiga iyo maanta dee Somaliland maanta caalamka oo dhan laga qaylinaya, inta Ilaahay ka sokaysa waa afgaradkaas waaya. Ma ogta Somaliland sidaasaba in la oqoonsaday? Horta shacabka ma og yihiin shacabka Somaliland inay maanta caalamka oqoonsaday 40-ka sano ilaa maalinta xorriyadda yeesheen ilaa maantan aan joogno sanadkan qudha ayaa Somaliland si fiican caalamku inay Abiy Axmed inuu caalamka gaarsiiyo ma og yihiin, ma la socdaan?
Hay.
Bar arrimahaas inay wax ka weydiina.
Way la socdaan.
Inaa wax ka weydiiyo intee baa raacsan. Taasaa rabaa inaan dadkeenna maaragtay codka u qaadno oo maaragtay oo ma dad la isku halleyn karaa mise waa dad maaragtay dee iska.
Somaliland anaa taanaa kuu jawaabaya, waxa weye Somaliland.
Anu jawaaba.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ma dhamaysatay Ethiopia?
Haa walaasha, waan dhamaystay. Dee waan gaagaabiyowna dee aduu inaan waxaan maaragtay si fiican falaqaynaan rabaa, maogta si fiican inaan falaqayno.
Waa good idea walaalo, waa fikrad aad u wanaagsan. Horta mida kaaga sheego, Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida kale. Aan mid kaaga sheego, Somaliland waa dad ku fiican dowladnimada.
Ku socda, haye, u jawaab, isu jawaab.
Wax wada qabadka waa dadka keliya la shaqaysan karto. Anu inaad u leedahay experience ma ogi, inaad weli Somaliland timiday ma ogi, laakiin horta taa waan kaa shaafiyaya. Dad anagu werwer leh, Abiy aad buu u darsay Soomaalida Jibuuti hadday tahay iyo Soomaalida kaleba, laakiin wuxuu ogaaday waan kuu sheegayaa inay yihiin reer Somaliland lala shaqaysan karo. Bal hadday karta sabab yarna meel baan kaa siinaya. DP World markay annaga noo timiday ee nala gashay heshiiska, muxuu ahaa, qolada Puntland oo u yeeratay qolada Puntland markiiba way dileen ninkii haystay. Xitaa umay soo dirin DP World, DP World umay soo dirine, waxay usoo dirtay company hoos yimaada iyaga oo DP World waa international kulloo kale usoo dirtay. Kii ninkii haystay waa la dilay, shaqadii sidii ugu socon kari weydeen dad badan lagu sameeyo dartii. Horta Somaliland waa taan kuu sheegay, dadkaygu waa dad lala shaqaysan karo, waa dad waxaanu nahay very honest, almost I can say like non-corrupted oo human beings baan nahay, dad wanaagsan oo shaqadana yaqaana kuna fiican, muxuu ahaa, administrationkana ku wanaagsan baan nahay. Taasi waa taa. Waa midda labaade, waxaan kan qaylada ninka baxaysa aan dhahda qaylada waxa weeyaan doorashaas u dhigtay intii ka hadlay doorashadaa darteed dadkaygu horta anagu cillad keliyaanu leenahay. Ciladaasna waxa weeyaan waxaan nahay dad laab la kacle iyo degdeg badan, laakiin degdegaygaasi nagama xuduudkan ma dhaafiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa waxay samaynayaan imika adaas waxay ka imanaysaa dadkaa isdooranaya, madaxweynahana ii fiican, maya kana iiga wanaagsan. Qola waxay leedahay 7 sano ninkan inala joogay is enough, which is anaan u baran madaxweyne 7 sano wax ka badan inta badan inuu joogo. Waxaanu jecelahay in la bedelo uu madaxweyne kala yimaado. Annaguna waxaan anigu beersan weliba waxaan leeyahay kani horta hawl buu hayaa imika, hawl badan baa timiday, hawsha ha ka baxo. Marka horta Somaliland waxaad ku ogaataa inay tahay meel lala shaqeyn karo, waa mid. Waxaad kaleed ku ogaataa inaan nahay dad shaqada u diyaar ah. Waxa kale oo kaa dhaadhicinaya oo kuu sheegaya, dhaadhicin maaha, waxa kale oo kuu micnaynaya dadkaygu in ay yihiin aynu ogaanay. Soomaaliya waxay nagu tiraahdaa Ethiopia la xulbaatiin, okay? Ethiopia waxay nahay cadowga keliya nu leenahay, okay? Ethiopia, muxuu ahaa, Soomaaliya idaaba maamusha, idaaba ku qabata, idaa la joogta. Annagu waxaynu isweydaarsanaa inagu xiriir cajaa'ib la, dadkiina waanu soo dhaweynaa Ethiopia ka yimaada, Somaliland yimaada. Hadday xitaa ka dhacaan Ethiopia waxaanu dhahnaa, muxuu ahaa, waa untouchable, dadka lama.
Taaban karo, dhibaato looma geysan karo. Waxaanu nahay dad aad ugu wanaagsan soo dhaweynta iyo wada qabsashada. Marka taana ila ka warwarda. Ta kale aan kaa dhaadhicinaya, aan kuu sheegaya waxay tahay, Somaliland maanta adduunka dhan baa usoo jeestay, walaalo. Meeshan strategical bay noqotay. Markay noqoto Ethiopia inaan wax la qabsano, howlo kale iyaguna ayaa meeshii yaalla oo muxuu ahaa tradekii iyo muxuu ahaa securitygii. Marka labadaa shay baa anagu waxaan jecelahay Somaliland ahaan in ay Ethiopia nagalada qayb gasho oo saldhigga u horeeya ay Ethiopia yeelato. Annaguna markaa security baanu qayb ka noqonayna, ogsoon tahay, iyo tradeka faraha badan leh. Tradeka faraha badan leh haddana Ethiopia oo keliya, walaala, maaha. Ethiopia waxaanu face garaynaynaa ilaa Central Africa. Markaa walaalo, waa waqtigeedii bay timiday, waa good time. Somaliland waa diyaar, we are open for business, more than welcome. Walaal, ku soco haddii su'aal ka jiraan.
Waad mahadsanta, walaashe. Ma ogta dad qaarkood ayaa waxay ku hadlayaan Etoobiya waa intaas oo ummadood oo 120 hadday kula soo degaan sidaas. Sheeko maaragtay aan sheeko caalamka jirin ayay dadka ku rogeen, ma og tahay? Waxa weeyaan maanta hadday Somaliland oqoon la aqoonsado oo Etoobiya Somaliland wada shaqaystaan, caalamka qanuun baa jira, laba wadan oo jiraan oo haddana xuduudkoogii oo maanta oo caalamkuna garanaya oo la isku sheeko oo maaragtay caruureed maaha, maogta? Wadan wadan mustaqbalkana waxa weeyaan caalamka waxay noqonaysaa meel caalamka Africa maaha, caalamku maaragtay wadadu ku soo maro. Oo maanta hadday arrintaas si fiican oo la daba shaqeeyo oo si fiican shacabkii iyo oo dowladiiba isku raacdo oo maaragtay arrintay suurta gasho inay wixii Afrikaba inay labada dowladood in lala tashado, ma ogtahay? Ethiopia iyo Somaliland baa adduunka lagala tashanaya, ma ogtahay? Taa dartood waxay u yaqaaniin Masaarida iyo iminkan kuwa Masaarida daba dhaqlena waxay u ordayin horumarkeenay diidayaan. Maanta labadan dowladood hadday is heshiiso oo Ilaahay intaas oo badna siiyo oo haddana intaas oo Itoobiyana ummadiyo webiyaal iyo oo dhul Ilaahay rasuulkeenna u duceeyo waay. Dad baa maaragtay oo sheeko aan jirin oo waxa khuraafaad oo maaragtay ummadda ku ridaya. Marka arrimahan qaar maaragtay gudaha shacabka Somaliland dee dhib walba wadan aan dhib lahayn ma jiro. Dee wixii gudaha waa gudaha, waa hagaagi. Inta oo inta raacsanaya, inta dee nacab shacabka iyaga idinka naga yaqaanaa, ma ogta? Annagu wixii dusha un baan arkaynaa iyo dee wixii dowladdu isku heshiisay oo qaanuunka un baan la soconnaa. Marka shacabku horumarka mustaqbalka caruurtoodii, mustaqbalka labadan dal hadday arrintaas isku heshiiyaan, intay caalamka meelay ka gaadhi karaan ma la socdaan dad qaarkood kuwa beenbeen iyo khiyaali oo isku socdo Etoobiya cadowgeedii waaye, dhulballaasi bay rabtaa. Waxaasoo oo dhan intaa laga baxo, wixii runa oo xaqiiqada caalamka ku hormaray oo haddaa lala socdo oo Jabuuti oo kale waa taqaanaa, maanta iminkan shidaalkii dhanaabaa la rabaa xaggan Somaliland in lagu soo wareejiyo Etoobiya. Marka tallaab tallaabay maaragtay arrintu u socotaa. Marka shacabka Somaliland diyaar ma yihiin baan weydiiyey.
Ma shacabka Somaliland waa diyaar, anaa taa ku odhanaya, shacabka Somaliland waa diyaar.
Doonaha qabsado caalamka kii kulligeenna nabigeenna adduunka ka tagay, qof walba uu tagaya, taas la iskuma hayo. Mustaqbalka shacabka labadan shacab hadday maaragtay heshiiskan la dhammaystiro, intaan horumar intay ku gaari karaan oo dad hubsan ma jira oo dee horumar waxa weeyaan dee indhahaad ku arkaysa dee waxa oo caalamka maanta China Africa la noqon karaa, ma ogta? China Africa, Bariga Africa, Dubai Bariga Africa ay noqonaysaa waddankan haddii arrinta la isku heshiiyo. Marka shacabka Somaliland kuwii oo waxgaradka rag iyo dumarba oo ulamada oo odayaasha oo aqoonyaasha, waxan oo dhan mustaqbalkaas oo markay ma ka hadlaano oo maaragtay ma la socotin, dood marmar ma jirtaa? Taasun baan idin weydiiyey. Maxaa ilaan wax dusha lagu yidhahdo iyo hoosta lagu yidhahdo ismale, ma og tahay? Marka arrimahaas sideed mustaqbal ahaan sideed uga fikraysin? Taasun baan idin weydiiyey.
Aan kuu sheego, horta waa jaahilnimo in la yidhaahdo Ethiopia idiin imanaysa waa 120 milyan. Annaga haddii 20 milyan loo yimaadaa Somaliland, taxka laga qaado imika, tax bana laga qaadaa cuntada markaan iibsanay Somaliland, waxa lagu soo rogay wixii tagka loo odhan jiray.
dowladdu qaadanaysay. Dee qofka Itoobiyaanka ee yimaadee ka shaqaysaa Somaliland, lacag buu Somaliland soo gelinaya, may fahamtay? Hadduu nala soo degan, waa qof walaalkaya, waa la kala guursado, waa la islaayo, already waxbaa la isku yahay, may fahmaysaa? So taasi iyadu waxay ahayd propagando iyo siyaasad doqoniimo ah oo Afrika lagu kala qoqobayay. Iminka Afrika dhibaatada haysta haddaan kuu sheego, waxaa jira baha la yidhahdo shea butter wax la yidhahdo oo ka yimaada muxuu ahaa galbeedka Afrika. Afrika gudaheeda laguma iibiyo, waa in China la geeyo, China dib uga Afrika ugu keento hadeegada. Marka inaga kala xidhxidhnaasho iyo qoqobid baa laynagu kadeeday, waxaynu business u wada qabsan kari weyne. Markaa maanta Ethiopia iyo Somaliland waxay tusayaan Afrikadii kale in horumar la gaaray, albaabadii la xidhanayay la joojiyey. Waxaan rabaa gaarigayga inaan kasoo kaxaysta Hargeysa inaan Addis Ababa casho tago. Waxaan rabaa inaan flight kasoo qaato, inaad adna timaado xeebaha Somaliland ku raaxaysato oo resort cajaa'iba. Anna waxaan rabaa ka webiga agtiisa inaan tago. You know what, waxaad aduu haysato aniga ii kan, waxaan u haysta adaan kuu keenaya. Sheekadii businesskii ahayd la socdo.
Midba wax yar baan kaa dhexgalaya. Maanta dadka waxgaradka Yurub oo kale haddaan la arki lahaa, maanta Yurub waxa weeyaan hal lacag bay leeyihin oo xuduudkooga isku furayo, oo nin walba xuduudkiisa oo xariiqad u taallo, oo qof qof maaragta dulmiyo qof ma jiro. Oo beriga maanta anoo aan ku dhalan waddankan oo jinseed haysto, waxa weeyaan bitaaqadeeda gaarigeegan ilaa waxaan ku tagaa Turkiya kowle, oo qof istaajin kara ma jirto. Kii oo Yurub bartamaha Yurub baad Norway imanaysa, Norway baad ka tagaysaa eesta Yurub baad. Marka horumarka Yurub maanta oo caalamka ku faanayo waa dadkooga la isku furay waayo kowle.
Thank you, Adkaatay.
Marka Dubai oo kale haddaad aragtid, waa 1 milyan qof.
London, Thank you.
Waa milyon, dad milyona ayaa maanta waxaa ku nool 11 milyan oo maaragtay Dubai waad aragtay. Maanta Dubai suuqa adduunka waayo. Maanta Somaliland waxay noqon lahay suuqa bariga Africa, maya suuqa Africa ay noqon.
Sababta aba haddayba tahay.
Marka arrintaas oo dee anigahaan oo anu Ethiopian baan walaashay, marka anu adduunkan meelo badanaan soo maray oo dad siyaasiyiin badanaan la dhaqmay, oo meeshaan joogana dee waddankaan ku jirana dee wixii oo kuwaas cadaanta oo ku jira. Marka sida Africa maaragtay horumarka Africa qof raba ma jiro horta, qof raba iyagoo oo sidaasa oo annaguna isku diina oo arrintaas annagoo weliba qaar baa Maraykan iyo Yurub iyagoo joogay oo leeyahay adowgeenna waa Ethiopia, adowgeenna waa Ethiopia. Dhulka dhul oo la kala qaatana ma jirto, oo xeer caalami oo la wada shaqaysto. Arrintaas bal waxgaradkeena oo dhan, dumar iyo ragba, arrintaas si daba dheer ma u qodeen oo ma hubsateen? Taasun baan kuu jeediyey oo ma arkaysin caalamka maanta wuxuu ku hormaray.
Walaalo, Dadka inta jaahiliinta ah wacyigelin bay u baahan yihiin, taa ila fahan.
Taasun baan rabay.
Oo dadkeenu waa dad waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay waxba baranin, dadka qaarkood wixii loo sheegay keliya inay rumaysteen. Wacyigelintuna waa taa aniyo Axmed halka aanu ka hayno, waa dadka aanu wuxuu sheeganayno lena waa wax wanaagsan baa idiin soo socda walaalihiinna. Cidna cid duulimaad kuma aha. Qofka Somalilandarkiina Etoobiya haba yaraatee duulimaad kuma noqon karo, qofka Etoobiyaankiina Somaliland waaba qof maasha Allah wax u soo kordhinaya. Waa aniga kule markaa dadkii walaal marka la wacyigeliyo ila adiguna sida aad u sheegtay qof badmareen aad tahay, meel walba waad aragtay. Dubay waan kula aqaanaa, maasha Allah, waan kula aqaanaa Yurubta kale. Waxaa loo baahan yahay haddaynu taa maanta gaari weyno, Africa si ay horumar u gaadho, bal at least East Africa horta inay isku xidhantaa loo baahan yahay. Horta inaynu inagu uga noqono dadkii ugu horreeyey ee intay badahoodii biyahooda isku fureen. Annagana leyrkayga iminkaan waxaan joogaa magaalada Toronto, leyrka New York, Axmedow, New York soo uga weyne adduunka magaalada ugu weyn weeyaan. Waxaa looga keenaa magaalo aniga agteeda oo la yidhahdo Niagara Falls.
Aad iyo aad.
Fallskaa ku yaala ayaa New York ayaa shida New York.
Aad iyo aad.
Imagine lacagta la isweydaarsanayo, ma fahmi kartaa?
Waran.
Dee hadduu aniga leyrkaygii uu noqdo muxuu ahaa kalaatabaysteen oo sidahaygii ay hore u maraan, maxaan uga baahanahay? Ile qofkaygii baa ii keeno Ethoobiyaani. Marka walaala, wacyigelin Etoobiya waxaynu u baahnay dadkeena in wacyigelin laysku sheego. Ninka cadi galbeedku waa saad u sheegtay, lalama rabo horumar Afrika. Afrika deposit weeyaan, waa lacag meel la dhigtay walaalo. Sababta loo dhigtayna waxaa la rabaa markay dhulkan kale soo.